Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 169aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah. Aayadaha ugu horeeya sababta ay ku soo degeen waxay ahayd dagaalkii Beder markuu dhacay, sida uu wariyey Imaamu Axmed, Ibnu Cabbaasna uu ka wariyey, ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, intuu dagaalkaa dhacayayna ahayd, kolkii la asiibay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaalihiinna dagaalkii Uxud lagu asiibay, waa dadkii lagu dilay dagaalkii Uxud, Ilaahay wuxuu yeelay ruuxyadoodii, arwaaxdoodii, shimbiro cagcagaaran uurkooda la arooraysa maalintii jannada, maalintii jannaday la gelayeen. Iyagoo shimbirahaas sideen ayay shimbirihii jannada la gelayeen, way ka cunahayaan jannada midhaheedii ka cunahayaan, cawadiina waxay kula hoyanhayaan faynuusyo waaweyn dhexdooda oo dahab ah ku xidhan carshiga Ilaahay harkiisa ku xidhan. Markay arkaan waxa Ilaahay siiyey weyninkooda, waxay cunahayaan wanaaggooda, waxay cabbahayaan wanaaggooda, meelahay ku qayluulsanhayaanee meelahay ku hoyanhayaan wanaaggooda, markay sidaa arkaan ayay odhanhayaan: "Alla may ogaadaan walaalahayo waxa Ilaahay noo sameeyey ee fadli ah, karaamayn ah, may ogaadaan?" Markaasaa Ilaahayna yidhi: "Anaa idinka gaarsiinaya." Aayaddaanna markaasi soo degtay. Haddaba aayaddan waxayna tusaalaynaysaa dadka dagaalka lagu dilo ayagoo xaqa difaacahaya, Ilaahay darti u dagaalamahaya, dhimashadoodaas inayna ahayn dhimasho caadi ah, inay nolol ay uga dambaynayso wanaagsan oo nolol ay haystaan. Walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha malaynina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qutiluu la dilay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu dilay, xaqa ayagoo difaacahaya la dilay, ha u malaynina amwaatan inay yihiin kuwa dhinteen, kuwa meydyaalo oo dhinteen in ay yihiin ha u malaynina, bal iska daaye inay dhinteene, axyaa'un kuwii nool weeyaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku nool, yursaquuna, la irsaaqahayo oo halkaa risqi lagu siinay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadkii xaqa difaaciisa lagu dilay inay dhintaanba ha u malaynina, inaad ictiqaadisaan ama waa dhinteen tiraahdaan iska daaye, malihiinayay gelinba, inay dhinteen ha u malaynina, waa nool yihiin baa Ilaahay leeyahay. Way nool yihiin kuwaasuy, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin ayagoo mukramiin ahoo halkaa lagu karaamaynhayo, ciziya sharaf Ilaahay uu huwiyey. Kolkii sidaas Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamo nala siinhayaa. Dadka nool tilmaamihiisii ayaa naloogu tilmaamaya. Dadka nool tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inay irsaaqdaan oo wax cunaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yursaquuna, waa la irsaaqaa, halkaa ayaa lagu irsaaqahayaa, irsaaqad ka wanaagsan tii adduunyada ay ku hayseen u dhigmin, il waxay aragtay aan ahayn, dhag waxay maqashay aan ahayn, qalbi aadami aan ku soo dhici karaynin. Irsaaqad sidaasoo kale ah ayaa Ilaah agtiisa lagu arsuqahaya. Yursaquuna, waa la arsaaqayaa. Faraxiina, way farxahayaan, farixiina, way farxahayaan, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah ayay ku farxahayaan. Tilmaanta labaad ee nolosha tilmaamaheeda ah farxid weeye, way farxahayaan. Waxa Ilaahay siiyey ee fadliga Alla ah ayay ku faraxsan yihiin, oo waxa ayaga Ilaahay u xasiliyo ayagoo ay haystaan way ku farxahayaan. Taasna waa tilmaan labaad oo Ilaahay uu nagu tusaalaynhayo dadka.
Xaqa difaaciisa lagu dilay in ay nool yihiin. Tilmaanta saddexaad, wayastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, biladiina kuwii ku faraxsan yihiin oo ku bishaaraysanhayaan, lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim ayaga, min khalfihim xaggooda dambe ahaaday, allaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda inay ahayn, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoon hayana ay ahayn ayay ku farxayaan. Tii hore waxay ahayd wax ayaga Ilaahay siiyey oo fadliga Alla ah ayay ku faraxsan yihiin. Middaan saddexaadna waxa weeyaan waxay la faraxsan yihiin oo ku faraxsan yihiin kuwa dagaalka ku soo jira, xaqad soo difaacahaya, dariiqoodaas soo mari doona oo jihaadka ayaguna ku soo dhiman doona, welina hadda aan soo haleelinoo hadda weli aan soo dhimanin, kuwaas jidkaa soo haya inaan dushooda wax cabsi ahaanin, cabsiyo inaynan ka soo horreynin, kolkay dhintaan cabsi aakhar uga soo horraysa inaynan jirin. Allaa khawfun calayhim, cabsiyo korkooda inay ahayn ayay ku faraxsan yihiin. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoon hayana inayna ahayn, oo marka ay soo dhintaan xaqa difaaciisaas cadowga ay ka difaacayaan lagu soo dilo, markaas inayna murugoonaynin, noloshii ay soo dhaafeen inayna u murugoonaynin, ehel iyo carruur iyo maal ay ka soo tageen inaynan la murugoonaynin, Ilaahay uu ka bedel siinhayo waxayna ilu arag dhagna maqal qalbi bani aadamna aan ku soo dhacaynin. Markaas ay ku farxayaan oy la halmaamaan wixii adduunyada muxuu ahay wax uga soo tageen, taasna way la faraxsan yihiin dadka ayaga weli hadda aan soo gaarin, hase yeeshee dariiqoodaas soo haya oo dariiqoodaas soo mari doona, in aan cabsiyo dushooda ahaanaynin oo cabsiyo ayn ka soo horreynin, ayna murugoon doonin markay soo dhintaan wixii adduunyada kaga soo tegay ayna la murugoon doonin, taasna way ku farxahayaan. Markii saddexdaas tilmaamood oo waaweyn naloo sheegay ayaa tififtir loogu noqonaya. Yastabshiruuna, way bishaaraysanhayaan dadkaa xaqa difaacaysa cadowga ay ka difaacayaan ku soo dhintay, way bishaaraysanhayaan binicmatin, nicmo ayay ku bishaaraysanhayaan, min Allahi ilaahay xaggiisaatay, wa fadlin, nicmo xagga Alla uga nicmeeyey, fadli xagga Ilaahay uu ka siiyey ayay la bishaaraysanhayaan, oo ah fadligaa Ilaahay uu ayagu xasilinhayo iyo fadligaas dadka dariiqaas ku soo dhinta Ilaahay uu xasilinhayo. Wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu uusan dayicinba ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda inuusan Ilaahayba dayicin, saasna way la farxahayaan. Waxay kaloo la farxahayaan dadka mu'miniinta ah maadaama iimaanba ay leeyihiin Ilaahay inuusan dayacaynin camalkoodii, ajirkii uusan ka dayacaynin, taasna way ku farxayaan. Xaqiiqadii aakhiray ogaadeen, markaasa nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey way ku farxayaan. Dadka dariiqoodaas soo qaada oo xaqa difaaciisa cadowga ay ka difaacayaan lagu soo dilo, nicmadii iyo fadliga Ilaahay siinhayaan way ku farxayaan. Waxay ku faraxsan yihiin qof kastoo mu'min ah Ilaahay inuusan camalkiisa halaynayninna way ku farxayaan. Aladiina mu'miniintaasu istajaabuu ajiibeen lilaahi Ilaahay ajiibeen, warasuuli rasuulka ajiibeen, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay alqarxu dhaawacu markuu asiibay bacdigeed Ilaahay ajiibeen, kuwaasna Ilaahay inuusan camalkooda dayacaynin ee ajirkooda uu siinhayo, sidaasna way la faraxsan yihiin. Haddaba waxaa jirtay dagaalkii Beder markuu dhammaaday, goobtii waataan wax badan soo sheegnay, cidna uma harin, iyadoo laiska soo horjooda ayaa la kala noqdo, gaaladii soo duuleen meesha ay ka noqdeen. Inkastoo dhibaato asxaabta ay gaarsiiyeen, haddana way ka soo horjoodeen.
Oo ma ayna makaninin inay horay u gudbaan ama magaalada gaaraan ama xoolo ay ka soo qaniimaystaan, uma suroobin. Intii hartay ayaa isu soo aruursatay, ayadoo laiska soo horjoodo ayay gaaladii soo noqdeen, Abuu Sufyaan uu hogaaminaya. Mushrikiintaa markay soo gaareen meel la yidhaahdo Xamraa'ul Asad, halkaa markay soo gaareen ayay is-coodaashadeen oo yidhaahdeen: "War nimankii waa annaga jilcinay, wax lib ohoonse la gadoomayna ma jiraane, maxaan u soo ciribtiri weynay oo u soo dhici weynay, u soo qaniimaysan weynay?" Sidaasay is yidhaahdeen. Markaasay damceen inay soo noqdaan mar kale si ay lib ula gadoomaan, ilaa markaa lib fiican ma haystaan. Arrintaa markay damceen, nebiga arrintii baa gaartay, wuuse ogaaday. Markaasuu asxaabtiisa isugu dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaalaya," buu yidhi, "aan raad qaadnoo ka daba tagnay Abu Sufyaan iyo colkiisii, nuuna isoo raacayna ilaa shalay goobtii kii ila joogay mooye, intii dagaalka shalay ugula jirtay mooyee, qof kalena yuusan isoo raacin," buu yidhi. "Inteenina keena," buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa asxaabtii dagaalkii shalay gashay, ku rafaaday, ku dhaawacsan, ayay hadalkii nebiga inta ajiibeen ayay markiiba soo alaab qaateen, ayagoo intoodii dhaawac ahayd dhaawacii ay soo dubteen, calallo meeshii dhaawacantay ay ku soo xirxirteen ayay soo dhaqaaqeen, ayadoo himadoodu ay sarrayso, garanaya waxay u dhimanayaan iyo waxay u dagaalamayaan. Markaa nebigu wuxuu ugu dan lahaa inuu cabsi geliyo gaaladii damceen inay soo noqdaan, inay gartaan nebigii asxaabtiisa weli xoog inuu ku dambeeyo. Markay soo dhaqaaqeen ay ka soo dabagaleen oo raadkooda ay soo qaadeen, Abuu Sufyaan wuxuu ogaaday marka in lasoo raad joogo. Markaasay go'aankoodii ka noqdeen oo markaas horay u sii carareen oo Maka aadeen. Markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo gaaray, asxaabtiisii la soo gaaray meel Rawxaa la yiraahdo oo 2 mayl Madiine u jirta, xagga Makana ka xigta. Meesha ayuu soo gaaray. Halkaa markuu soo gaaray oo ay gaaladii ay baxsadeen, markaasuu meesha asxaabtiisii kala gadoomiyey. Marka aladiina istajaabuu lillahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu tusaa weeyaan, markii dhaawacu asiibay bacdigeed Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibeen. Liladiina kuwii axsanuu, ixsaan sameeyeen, oo minhum ayaga ka mid a, wattaqow, cabsadeen, ajrun, ajir baa u sugnaaday, cadiim oo weyn. Kuwaa kuwooda ixsaanka sameeyeen, camalkood daacadnimada ku gudanhayeen, Ilaahay ka cabsadeen, amarkiisa fulinayeen, wuxuu ka reebay ka harayeen, rasuulkooda adeeceen, dagaalka iyo xaalooyinka markay ugu adkaayeen u degdegsanayeen, aan eegaynin qof ahaan, mid walowba waxa dhib u gaaray aan eegaynin, mid walowba asagoo dhaawac ah, dhibkii iyo dagaalkii shalay ku jiray, dhaawaciisii uu gacanta la soo shakaashay ama uu muxuu ahaa marada ku soo xirxirtay dhaawaciisii, asagoo dhaawaca sidaas Ilaahay u soo ajiibanaya rasuulkiisa, waxay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay ajir cadiim oo weyn yay leeyihiin. Haddaba kuwaa ay hadda aayaddu tilmaamayso nebiga waqtigiisii la dagaalgelayay fadligaa ku gaar ma aha. Dad kasta oo sidaas dagaalka u gala, sidaas cadowga u difaaco, xaqa muxuu uga celiya, dhibkooda gaar ahaaneed aan eegaynin ee ka hormarinhaya xaqa xoojintiisii, xaqa difaaciisa iyo dantaa guud ahaaneed, kuwaas waqti ay joogaan iyo meel ay joogaan iyo dad ay ahaadaanba, maadaama ay mu'miniin yihiin, xaqaasna ay ku dagaalamayaan, ajirkaa wuu la wadaagsanhaya.
Ajar cadiim ah ayay leeyihiin. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 173aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayaadkan sababtay kusoo degeen waxay ahayd, baa la yidhi, dagaalkii Uxud markii uu idlaaday ayaa waxaa jirtay markii labada col ishor fadhiyeen hadallo iyo waxyaalo laisdhaafdhaafsanhayay in cahdi iyo ballan la kala qaatay in mar kale dagaal laisugu yimaado oo sanadka asaga gadaashiisa meesha la yidhaahdo Albadru Suqraa, Badarti yarayd. Sanadkii asagaa markii la gaaray ee dagaalkii sanadkaa in laisugu yimaaday ahayd ayaa nebigii asxaabtiisu soo diyaar garoobeen. Abuu Sufyaan oo colka mushrikiinta hogaaminhayay ayaa wuxuu ka baqay sanadkaas, cabsi ayaa Ilaahay ku tuuray. Marka wuxuuna ka cabsanhayay inuu fulooyoobay oo cabsaday loo maleeyo. Markaasuu wuxuu soo kiraystay nin xoolo badan u ballan qaaday oo adeeg ah, nebigu u soo diray oo markaas nebigii asxaabtii uu ka gaarsiiyo digniin. Ma uu rabay in la yidhaahdo wuu baaqday ama wuu cabsaday. Markaas wuxuu yidhi, cabsigeli buu yidhi nebiga asxaabtiisa, cabsigeli, waxaad u sheegtaa inay carabtii reer Maka iyo wixii hareeraheeda deganaa oo idil col ayna awood u heli karaynin oo ka hortegi karin inuu soo diyaargareeyey Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan baa marka hogaamiyahooda iyo abaanduulahooda ahaa. Ee iga cabsigeli buu yidhi, anuu ma doonayay inaan muxuu ah la yidhaahdo ballankiibuu ka baxay, mana tegi karo, abaar iyo waxyaalkaasaa jire, eh iga cabsigeliyo goobtii si ayna u imaanin ka shaqe. Nin Nucaym la yidhaahdo ayuu soo diray, asaga oo soo ijaartay geel fara badan ku soo ijaartay. Geeliina wuu u ballan qaaday. Nin kale ayaa gacanta loo geliyey. Waxaa liyi markaad adeegaa soo gudato ayaa faraha lagaa saaray. Ninkaan Nucaym yiraa markaa wuu soo kacay, nebiga asxaabtii buu u yimid. Wuxuu yidhi, ninka Abu Sufyaana colkiisii waa soo diyaar garaystay, awood col iidan u heli karaynin ayuu soo diyaar gareeyey. Warkaas ayuu soo gaarsiiyey. Markaa mu'miniintu waxay yidhaahdeen, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, kulla wakaashana asagaa u nicmo leh. Hadalkaasay ku jawaabeen. Aayaadkaana markaasi soo degay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aladiina hum kuwa aladiina weeye qaala ay yidhaahdeen lahum ayaga annaasu dadku ay ku yidhaahdeen, dadku waa Nucaymka iyo wixii la socday weeyaan, ina annaasa dadkii qad jamacuu way jamciyeen lakum adinka jumuucan jamcyaalo ay idin jamciyeen, fakhshawhum ka cabsada, sidaas yidhaahdeen. Labada dad oo lahum annaasa iyo ina annaasa, qaala lahum annaasu, annaasudaas hore waa Nucaym, kuwii fartiinta ah weeyaan oo nebiga asxaabtiisa u yimid ee cabsi gelinhayay. Marka waxay ku cabsi gelinhayeenna waa warkan dambe, ina annaasa dadkii, dadkaasna waa Abu Sufyaan iyo askartiisii kuwii mushrikiintaa weeyaan. Naaska dambe saasaa loo wadaa. Ina annaasa dadkii qad xaqiiqe ah jamacuu way jamciyeen lakum adinka way idin jamciyeen caskartoodii, xooggoodii, hubkoodii, awooddoodii oo idin ayay isu geeyeen. Awood markaa uma lihidine, fakhshawhum ka cabsada, sidaasay yidhaahdeen. Fazaadahum wuu u kordhiyey warkaa la soo gaarsiiyey ee cabsigelinta ah mu'miniintii wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan buu u kordhiyey, geesinuu u kordhiyey, kalsani Ilaahay ay ku kalsan yihiin iyo xaqa difaaciisa ayuu u kordhiyey.
Warkii meeshii lagu cabsiinayo inay cabsoodaan laga filayay wuxuuba u sii kordhiyey geesinimo iyo iimaan iyo kalsani Ilaahay iyo nasrigiisa ay ku kalsan yihiin ayuu kordhiyey. Haddaba dadka mu'miniinta sidaasa laga doonaya. Had iyo jeer cadowgu wuxuu muujistaa awood uusan lahayn buu muujistaa, barabagaan buu samaystaa, dicaayuu ku dagaalamaa. Waxaasoo dhan markaa dadka mu'miniinta ee xaqa ayagu difaacaya waxaa rabaa inuu geesinimo iyo adayg iyo kalsani xaqa iyo nasriga iyo guusha inay ayagu leeyihiin ku kalsan yihiin inuu usii kordhiso ayaa wanaagsan. Markii warkaa la soo gaarsiiyey cabsigelinta ah, wuxuu u kordhiyey iimaan buu u kordhiyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ugu jawaab celiyeen: xasbunaa, kaafigayagu Allahu alla weeya, Allah nagu filan bay yidhaahdeen. Wa nicma alwakiilu, wakiil baa nicmale, mid la wakaasho oo lagu tiirsado oo la cuskado oo arrinka loo dhigo dhigto asaga u nicmo bay yidhaahde. Markaa way baxeen nebiga asxaabtiisu, goobtii ayada ahayda lagu ballamay, Albadr Suqraa ayay tageen. Waxayna ahayd goobta ayadu meel suuq ahoo Carabta isugu timaado oo ay wax ku kala iibsato, ilaa 8 beri la joogo ayay ahaan jirtay. Meeshii markay tageen may imaanin Abuu Sufyaan iyo colkiisii. Qobtiibay si nabadgelya iyo muxuu ilaa muxuu ayaan ayay u joogeen. Wixii ay wateen ee ahayd tahay ama xoolo kaleeta ah ayay markaas riix fara badan ku heleen meesha ayadoo suuqa ahayd. Halkii dirhamba waxay ribxeen 2 dirham. Fanqalabuu, way gadoomeen markaa, binicmatin, nicmo ayay la soo gadoomeen oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ahaatay, wa fadlin, dheeraad, nicmo iyo nabadgelyo iyo dhibaato la'aan ayay la soo noqdeen. Intay goobtii tageen ayay ayagu goobtii intii muddo isaga joogeen oo ku mushtareeyeen oo xoolahoodii ku iibsanayeen, suuq Carabta isugu timaaday ahayd. Abuu Sufyaan iyo colkiisiina way fuliyoobeen oo may imaanin. Marka way gadoomeen baa Ilaahay leeyahay. Jawaabtii hore oo kuwii cabsigelinayay waa naloo soo sheegay waxay ugu jawaabeen. Way ku dhaqaaqeen marka diyaargarowgoodii si ay u fulin lahaayeen. Marka meeshii kolkay muddo ku nagaadeen oo ay soo ribxeen, way soo gadoomeen. Markaa fanqalabuu, way gadoomeen, binicmatin bay la soo gadoomeen oo min Allahi, ilaa xaggiisa ah, ajir iyo sawaab oo muxuu xaqa difaaciisa u diyaargaroobeen, Ilaahay uu ka sawaab siinaya. Muddana meeshaas ay xaqa ay difaaciisa u joogeen, nabadgelyo iyo dhibaato la'aan iyo wa fadlin, fadli, ribx iyo tijaaro iyo nicmo adduuna way la soo gadoomeen. Lam yamsashum, xaal uusan taabanin, suu-un, suu uusan taabanin, xumi, wax xumi oo taabata iyadoona jirin, fadli iyo nicmo Ilaahayna ay heleen ayay la soo gadoomeen. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaana Allaahi, Ilaahay ridihiisay raaceen. Wixii Ilaahay rido gelinhayay oo asbaabaha Ilaahay ridadiisa gaarsiinhaya ayay raaceen. Amarka Ilaahay la yeelo, amarka rasuulka la fuliyo, xaqa difaaciisa loo diyaar garoobo, kuwa muxuu ahaa dicaayada beenta la socda aan loo dhegdhigin, warkooda kalsani iyo geesinimo usii kordhiso. Ridwaanka Ilaahay, macnaha raallinimada Ilaahay ayay raaceen. Wax alla wixii Ilaahay raallinimadiisa gaarsiinhayay raaceen, wax alla wixii Ilaahay caradiisa gaarsiinhayana way ka leexdeen. Wallaahu, Ilaahay, duu fadlin, dheeraadsiinkii u saaxiiba weeye, cadiim oo weyn, fadli weyn ayuu Ilaahay u saaxiib yahay oo kuwa Ilaahay ridihiisa dariiqiisa raaca waa u sii kordhiyaayoo dheeraad weyn ayuu sii siiyaa. Inamaa daalikum, kiina, ashaydaanu, shaydaan weeye, kaa warkaa idin leh oo dicaayada beenta idin soo gaarsiinaya, cadowga muuqiyo tuurkiisa oo beenta idin soo sheegaya, idin odhanhaya dadkii col bay idin diyaar gareeyeen awood iidan u lahayna ka cabsada, Idin odhanhaya ashaydaanu shaydaan weeyaan. Saasaa Ilaahay leeyahay. Inamaa daalikum kiina ashaydaanu shaydaan weeyaan, kaas shaydaan weeyaan. Walow aadamiga ha ahaado, maadaama shaydaan uu xoojinayo dariiqii shaydaankan uu ku socdo fulinayo, naftiisaa shaydaan. Maxaa yeele shaydaanku shaydaanul insina waa leeyahay, shaydaan kaleeto shaydaanul jinnigana waa leeyahay. Marka waa shaydaanul insiga weeyaan. Yukhawifu wuu cabsiinhayaa kum adinkuu idin cabsiinhayaa awliyaa'ahu biawliyaa'ihi, awliyadiisu idinku cabsiinhaya. Wuxuu idinku cabsigelinhayaa kuwa asaga xiriir kale leh ee kaafiriinta ah ee ruuxda xun ay wadaajisay iyo danaha xunxun ay ka dhaxeeyaan, kuwaas ayuu idinku cabsigelinhayaa. Sidaasuu markaa dacaayadaa beenta idiin soo gaarsiinhaya. Ama yukhawifu wuxuu cabsiiyaa oo warkiisa ku cabsada awliyaahu awliyadiisa, kuwa munaafiqiinta ee ruuxdooda ay xun tahay, kuwaasuu cabsiyaayoo cabsiintiisii waswaasintiisa ay saamaysaa. Yukhawifu awliyaahu laa macna ayaa ku jira. Yukhawifu oo wax loo qadaro, yukhawifukum wuu idin cabsiinaya shaydaankaas, awliyaa'ahu biawliyaa'ihi, awliyadiisu idinku cabsiinhaya, kuwa asaga la xiriira kaafiriinta ah, cadowga kaafiriinta ayuu idinku cabsiinhaya, cadowga ayuu idinku cabsiinhaya. Marka shaydaan weeyaan kan sidaas oo kale dadka loo dhex socda oo dadka cabsi geliya waa shaydaan. Had iyo jeer kolka cadowga dalka iyo diinta iyo dadkaba laga difaacayo, kuwa dicaayada beenta afidiya ee cadowga xoog inuu leeyahay muujinaya ee dadka qalbigooda iyo nafsadooda jebinaya ee fuliynimo ku abuuraya shayaadiin weeyaan. Waxaana waajiba kuwaasoo kale in laga digtoonaado. Yukhawifu wuu cabsiinayaa kum adinka awliyaahu biawliyaahi, awliyadiisu idinku cabsiinhayaa. Macna kaa weeya. Macnaha labaad, yukhawifu wuu cabsiinhayaa awliyaahu awliyadiisu cabsiinhayaa, macnaha kuwa asaga la xiriira ee naftooda ay xun tahay ee munaafiqiinta ah, kuwaas ayuu cabsiinayaa oo waswasadiisa iyo dicaayadiisa beenta waxay saamaysaa kuwa naftooda ay xun tahay ee daciifiinta ah, kuwaas ayay saamaysaa. Marka kuwaasuu cabsiinhaya. Amaa qofkii iimaan kaamil a leh, niyad wanaagsan leh, dicaayadaa beenta ah kuma cabsado, marka ma cabsiin karahayo. Yukhawifu awliyaa'ahu, awliyadiisu cabsiiyaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina Ilaahay ha ka cabsanina cadowga iyo dicaayadiisa iyo beenta ay soo horumarinhayaane ay muxuu ahaa dadka ay ku dhex fidinhayaan si looga cabsado, taa ha kala cabsanina. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina ayaga, cadowga ha ka cabsanina wakhaafuunii, iga cabsada Ilaahay leeya, aniga iga cabsada, amarkayga inaad khilaaftaan ka cabsada, in wixii laydinka reebay aad ka hartaan sidaa iga cabsada, xaqa difaaciisa ood ku dhaqaaqdaan sidaa iga cabsada. Wakhaafuunii, iga cabsada Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin oo Alla rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, xaqa rumaysan, ku kalsan nasriga Ilaahay haddii aad tihiin, aniga iga cabsada, cadowga ha ka cabsanina Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxzunka yuu ku murug gelinin aladiina kuwii ku murug gelinin yusaaricuuna degdegsanaya filkufri, kufriga dhexdiisa ku degdegsanaya, ayagoo kufrigii ku jira haddana kufriga xumidiisii kusii degdegsanaya, kuwaas waxbay ii ku murug gelinin. Innahum ayagu lan yaduru llaha, Alla dhibi mahayaan, shay-an shayna ka dhibi mahayaan. Haddana nebiga ayay u tahay sabirsiir iyo tasliyo kuwa uu u yeerayay, hanuunka uu la jecla, u caqlo celinhay, soo hanuunila inay soo hanuunaan iska daayo, kufrnimo sii kororsanhaya, dagaal kala soo horjooda iyo kuwa kaleeto saasoo kale dacaayada beenta ugu samaynhaya, kuwaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sabirsiinhaya. Waxaa leeyahay yayna ku murug gelinin.
Kuwaa degdegsanaya kufriga dhexdiisii ayagoo ku jira, kusii degdegsanayo, horay kufriga ugu sii fogaanaya, waxbay ku murugelinin qowlkooda iyo ficilkooda iyo waxba ku murugelinin. Maxaa yeelay ayagu ma dhibayaan Alle, waxba ka dhimahayaan diintiisa, wax ka dhimahayaan rasuulkiisa, wax ka dhimahayaan nasriga Ilaahay uu siinayo ma joojin karayaan. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuusan yeelin, lahum ayaga, xadan, nasiib uusan u yeelin, fil aakhirati, aakhara uusan ugu yeelin. Walahum waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo weyne. Kuwa waxa caqli celintay u qaadan la'yihiin, kufrinimada uga soo noqon la'yihiin, ugu sii degdegsanayaan, xumid kasta ay sii korsadaanba Ilaahay wuxuu ugu sii kordhinayaa ciqaab iyo caro ayuu usii kordhinayaa. Markaa ma yeelanayaan nasiib aakhara, ma yeelanayaan. Ilaahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala, inuusan yeelin, lahum ayaga, xadan, dheef iyo nasiib iyo sawaab inuusan u yeelin, fil aakhirati, aakharada. Walahum waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadiimun oo weyn oo kufrinimadooda iyo xumidooda u dhigma ayay leeyihiin. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 177aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sabirsiinayay. Waxaa Ilaahayna soo yiri subxaanahu wa tacaala, iyadoo nebiga loo jeedinhayo: yay ku muruggelinin kuwa degdegsanaya kufriga dhexdiisa oo kufriga ku sii dheeraynhaya, kufrinimada sii kororsanhaya. Kuwa waxba yay ku muruggelinin, ayagu waxba dhibi mahayaanoo Ilaahay waxba ka dhibi mahayaane. Ilaahay wuxuu doonayaa inuusan yeelin nasiib aakharo, inuusan nasiib u yeelin buu doonayaa, cadaab weynna way leeyihiin. Aayaadkaa ayadoo la soo xiriirta, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina, kuwii, ishtaraw, shiraysteen oo soo iibsadeen, alkufra, kufriga, bil iimaani, iimaanka ku soo iibsadeen oo iimaanka intay iska saareen kufrinimada la soo meereen, lan yaduru llaha, alla dhibi mahayaan, shay-an, shayna alla ku dhibi mahayaan. Walahum waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, mu'limun, xanuujinaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa iibsadeen kufrinimada soo iibsadeen, iimaanka iska bixintiisa ku soo iibsadeen. Qof haddii la yidhaahdo waa soo iibsaday, waxna waa inuu bixiyey, waxna qaatay. Waxay qaateen gaalnimada uu ahaaday, waxay iska bixiyeen na iimaanka uu ahaaday. Haddaba sidee saa loo leeyahay? Markii horeba hadday gaalo ahayn, bal kuwii kolka hore iimaanka ku jiray ee ka baxay waxay ahaataba, kuwii kolka horeba gaalo ahaa see loo oranayaa kufrinimaday soo qaateen, iimaankii iska saareen? Nafsadooda warkaa way soo galayaano. Waxaa sidaasna loo odhanayaa, mar hadday iimaankii makansadeen, hortooda uu yahay, xaqii loo caddeeyey, rasuulka Ilaahay u soo diray, kitaabkii lagu dul akhriyey, wixii jahli ay ka qabeen oo dhan loo caddeeyey, waxay makansadeen inay iimaanka qaataan. Markay qaadan waayeen oo kufrinimadoodii kusii dheganaadeen, haddii way doorteen, kufrinimadii bay doorteen. Marka waxay la mid yihiin ayagoo iimaankii iska saaro, iska bixiyey oo markaas gaalnimadii qaatay, maadaama gaalnimada ay doorteen kusii dhegan yihiin. Kuwa soo iibsadeen gaalnimada, iimaankii ku iibsadeen oo iimaankii iska saareen, gaalnimadoodaas dhibka ka yimaada ayagu ku gaarayo, ayagu dhibayaa. Ilaahay waxba ka dhibi mahayaan baa leeyihi. Lan yaduru llaha, alla dhibi mahayaan, shay-an, shayna ka dhibi mahayaan. Dhib ayagu ay leeyihiin Ilaah gaari maayo, maxaa yeelay Ilaah dhib la gaarsiin kara ma uu jiro. Wax kastoo ka soo haray hodan buu ka yahay. Marka mar hadday saas tahay, Ilaahayna u nusraynayo diintiisa, rasuulkiisa u nusraynayo, Rasuulka iyo diintiisana ma hor istaagi karayaan oo nasriga Ilaahay ma baajin karayaan. Walahum way leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuujinaya, cadaab xanuujinayana way leeyihiin oo waa la cadaabaya. Walaa yaxsabanna aladiina kuwiyay malaynin kafaruu kufriyeen annamaa numlii sugiddayaga lahum ayagaan u sugayno khayrun khayr yay u malaynin, lianfusihim naftooda in u khayr badan tahay yay u malaynin. Annamaa numli ay imlaa'una sugidayada lahum ayagaan u sugayno, sugidayadaan u sugayno oo ciqaab aanan ku soo dedejinaynin ayagoo caasiin oo cisyaan Ilaahay ku dhex jira, risqiga Ilaahay iska cunhayaan, isaga sii raaxaysanhayaan, loo kaadinhayo, durba aan laga qabanaynin, ciqaab dedejinta lagu soo dejiyey saas aan looga qabanaynin, sugidayadaas aan u kaadinayno yay u malaynin baa Ilaahay leeyahay inay naftooda u khayr badanta.